بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة العلق مكية، waxay ka mid tahay suuratu alcalaq suuradaha ku soo degay magaalada Maka Almukarama. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: iqra', aqri, nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Suuraddan suuratu alcalaq waa awal maa nazala min alqur'aani alkariim calaa qowli aljumhuur, awal maa nazala min alqur'aani alkariim, waa qur-aankii kariimkaa suuraddii kow soo degtay, iyadaa ugu horreysay qur-aan soo dega. Waxaadna ka fahmi usluubkay u hadlayso suuradda, nidaamka ay u hadlayso. Waxaa weeye nabigeenniya sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa laleeyahay: akhri adigoo kaalmaysanaya magaca Ilaahay qur'aankan akhri. Iqra' aqri, bismi rabbika, mustaciinan xaalaad kaalmaysanayso, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa aad kaalmaysanayso, ama mubtadi'an xaalaad ku bilaabanayso, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa adigoo qur-aanka ku bilaabanayo aqri qur-aanka lagugu soo dejiyey. Alladii allahaasoo khalaqa ifkan abuuray. Khalaqa Ilaahay wuu abuuray alinsaana ruuxa bini aadamka ah min calaqin, xinjiru Ilaahay ka abuuray, dhiig xinjira oo sidaa daciifka u ah ayaa qofkan bini aadamkoo doodaya oo xaqii ka hor imanaya oo Ilaahay caasinaya halkaasaa laga keenay. Dacfigaasaa Ilaahay uu ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Iqra' aqri, nabiyullaahi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam, qur-aankan lagugu soo dejiyey akhri. Walxaal akhri rabbuka rabbigaa al akramu mid deeq badan uu yahay, oo deeqdiisana ay ka mid tahay wa min karamihi inzaalu hada alqur'aani alcasiiz. Deeqda Ilaahay waxaa ka mid a qur-aankan casiiskaa soo dejintiisa, waa deeqda ugu weyn oo Ilaahay uu bixiyo subxaanahu wa tacaala. Rabbi waa akram. Ilaahay wuxuu awood u leeyahay isagoon qur-aan noo soo dejin waxna noo tilmaamin qofkii caasisana inuu naar geeyo, qofkii rumayso oo adeecdana inuu Ilaahay janno geeyo. Laakiin Ilaahay sidaa ma yeelin subxaanahu wa tacaala. Waa karamkiisa waxaa ka mid ah wa min karamihi inzaalu hada alqur'aani alcasiiz. Alladii allahaasoo callama baray insaanka baray alkhadda qoraalka insaanka baray bilqalami qalinka uu wax ku qoro, qalinka inuu wax ku qoro baray. Nicmooyinka Ilaahay waxaa ka mid a bini aadamka uu ku manaystay qalinkaasaa ka mid a. Qalinka macluumaadka inta ugu badan isagaa laysugu gudbiyaa bini aadam markuu rabo inuu wax isu gudbiyo. Walidaalika waxay yidhaahaan alqalam axadu lisaanayn, alqalam axadu lisaanayn. Bini aadamku waxaa la yidhaha laba carab uu leeyahay. Carabkan caadiga ahee la yaqaano maahane carab kalaa jira uu ku hadlo. Maxay tahay yaa layidhi? Waa qalimka. Alqalam axadu lisaanayn, laba carab uu leeyahay bini aadamku uu ku hadlo, midna waa carabkan caadiga ah, midna waa qalinka. Qalinku marka waa carabkii bini aadamka labaad wey, carabkii labaad wey oo lagu hadlayay. Walidaalika bini aadamka fartiimaha isugu gudbiyaa. Qur'aankan kariimka ah qalinka sababtiisuu nagu soo gaaray, qalinka sababtiisa uu nagu soo gaaray. Ilaa xilligii saxaabada ilaa yowmina haada ayaa la qorayay qur-aanka, oo jiilba jiil uu usii gudbinayo usii qorayo. Waxa funuun iyo culuumna soo gaartay oo dhan, hadday tahay fiqhigii, cilmulxadiiskii, culuumulcarabiya oo dhan, waxay nagu soo gaareen biwaasidati hada alqalam. Qalinkaasay nagu soo gaareen culumtan. Lowlaa qalam hadduusan jiri lahayna fadliga Ilaahay bini aadamku waa kala xirnaa lahayd, macluumaad isuma gudbin karo. Waxaa laga yaabaa maantay inaad akhrinayso 1000 sano ka hor dad noolaan jiray dhaqankoodii iyo siday u dhaqmi jireen iyo sida ay Ilaahay u caabudi jireen iyo siday yacni u noolaan jireen inaad saacaddan akhrinayso. Maxaa kalifay oo kuu fududeeyey inaad akhriso? Qalinka way kutubtii ku qoran yihiin dadkaas, kutubtii ay dadkaasi ku qoran yihiin. Marka qalinku waxaa weeye dadka waxyaalaha xiriiriya wey. 1000 sano ka hor dad noolaa iyo qof hadda nool waxaa isku xiraaya qalinkaas.
Qalinkaasa isku xiraya, macluumaadku kala faa'iidaysanaya. Callama bilqalam, uu Ilaahay wax baray alinsaana alkhada bilqalam, qalinka inuu wax ku qoro. Callama, Ilaahay wuu baray alinsaana bini aadamka maa shayuu baray, shaygaasoo lam yaclam hore uusan u ogeyn. Wax badan oo bini aadamku macluumaad ah oo waxba uusan ka ogeyn ayaa Ilaahay baray, oo diintani ay ka mid tahay, kutubtani ay ka mid yihiin, diintu ay ugu qaalisan tahay, waxyaalaha wadaa'ifta iyo sancooyinkan la samaynayo, gawaaridan iyo maraakiibtan iyo diyaaradahan iyo tiknolojiyada casriga ah maalinba maalinta ka dambaysa waxyaalo qofka maskaxdiisa ka weyn soo saaraysa ay ka mid tahay. Waa waxyaalo Ilaahay uu u furaayo insaanka oo nolosha bini aadamka Ilaahay uu ku fududaynayo subxaanahu wa tacaala. Callama alinsaana maa lam yaclam. Qofka adduunka meesha maanta yacni ugu shisheeye jooga ayaa waxaa dhici karta gurigaagaad kala dhex hadli, muuqaalkiisii aad haddana arkaya lagu soo daray muuqaalkiisii. Soo ma aragtid? Adduunka meesha ugu shisheeyuu jooga, qolkaaga dhexdiisii ayaad soo gashanay sawdkiisii iyo suuraddiisii adoo u jeeda. Markaasaa laga yaabaa inaad tidhaah war koobka shaaha waxaa kaaga dhaxaya tisxi ee iska celi. Maraykanuu joogaa qofkaas, tisxiga ku degaya muxuu yahay koobkaaga shaaha. Callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaaha kala rogaayo waxaas subxaanahu wa tacaala, ilaaha kala guduwaayo culumtaas ilaaha u furay bini aadamka. Callama alinsaana maa lam yaclam. Kallaa ka aala insaanow, oo ilaa Allah sidaa idinkugu nicmeeyey awooddaana le ateecaw. Ina alinsaana ruuxa bini aadamka ah layadqaa, wuu qooqaa, kibir iyo santaaguu bilaabaa. Maxaa qooqinaya? An ra'aahu, liajli an ra'aahu, ay an ra'aa nafsah, inuu is ogaaday darteed oo isu arkay. Istaghnaa, ra'aada ama cilmiye ka dhig ama basariye ka dhig, waa is arkay dheh ama is ogaaday dheh, waa isku mid un. An ra'aahu damiirkana naftiisa isagiyaa un loo celina, insaanka naftiisii inuu is arkay dartiisu u qooqay. Istaghnaa xaal uu deeqtoonaaday oo maalkiisii uu ku deeqtoonaaday. Bini aadamka asbaabu duqyaan way fara badanta. Asbaabta qooqisa bini aadamka wa acdamuhaa alghina, waxaana ugu weyn bini aadamka maalkaa ugu weyn. Bini aadamka waxyaalaha kibirka iyo qooqa ku rida way badan yihiin, waxaase ugu weyn maalka iyo khinaha ugu weyn. Walidaalika saasuu Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Insaankaas marka waa insaanka Ilaahay aan oqoonin wey, oo cadamada Ilaahay iyo haybada Ilaahay iyo xishoodka Ilaahay qalbigiisa uusan ku weyneyn. Qofkaasoo kale maalka dhaldhalaalkiisa markuu arko maalkaasuu israacsiyaahoo qooq iyo kibiru ka sii qaadaa. Meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shukri lahaa, meeshii Ilaahay uu tawaaduci lahaa, meeshii masaakiinta iyo dadka fuqarada ee aytaamta uu ka xasuusan lahaa maalkiisa, qooquu ka sii qaadaa. Inna ilaa rabbika, xagga Rabbiga ayaa insaanow arrujcaa laabashadu ahaatay. Si kastood isku qaadqaaddo, si kastood u qooqdo uun halkaasaa lagugu sugi un, maalinta aad dhimanaysaa lagu sugaa. Weligaa iska kibir isqaadqaad, xaggaasaa xaggeennaad u soo laabanaya hur Ilaahi subxaana wa tacaala, meel kale ma aadaysa. Ara'ayta, bal ka waran. Aayadahan ilaa suuraddu ay ka dhammaato waxay ka hadlayaan qisadii Abijahal iyo cadaawadii uu u qabay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Abijahal waxaa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam xilligii awaa'ilulislaam oo islaamka bilowgiisii ahayd, wuxuu arkay Abijahal isagoo mar walbaba nabigu calayhi salaatu wasalaam Kacbada ku cibaadaysanaya. Markaasuu wuxuu yidhi mar dambe Kacbada uma soo laaban doono, aniga madax yacni madaxan intaan soo qaato dhagax weyn ayaan madaxa ka saari doonaa, anigaa ka reebaya oo u diiday mar dambe inuu Kacbada uu ku cibaadaysto. Kacbadana markaas maamulkeeda iyagaa hayey oo gacanta ku hayay qolooyinka gaalada. Arrimahaasaa Ilaahay nooga sheekayn cadaawadii Abijahal iyo caqli xumadiisii. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ara'ayta, bal ka waran, alladii addoonkii yanhaa cabdan, addoon reebaaya oo u diidaaya, idaa wakhtigiina reebaaya sallaa, addoonkaas Ilaahay uu dukanayo. Addoon Ilaahay u dukanayo waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Bal kan reebayo oo canaananayo oo u diidaya ka waran.
Meeshuu ku farxi lahaa waa hadde gaale, waa cadowe. Meeshuu ku farxi lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada xiriirka lala samaynayo waa reebaahoo naahiyuu noqday, naahi ayuu noqdo, waa nahyiye. Ara'ayta bal ka warran uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in kaana almanhiy addoonka la nahyinaayo oo lala dagaalamayo cala alhudaa hanuun dushiisa hadduu ahaaday, ow amase amara dadkii uu faray bitaqwaa alla kacabsi uu faray addoonka lala dagaalamayo. Addoonka lala dagaalamayana tilmaamihiisu waa sidaas, waa addoon hanuun dul saaran oo hanuunsan, hanuunkaasna aan keligii isku koobinoo dadkiina hanuunka u gudbinayo, alla kacabsiga faafinayo, waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ara'ayta bal ka warran in kadaba addoonka naahigaahoo wax diidaya oo salaaddii diidaya hadduu xaqii beeniyey, watawallaa xaqiina uu ka sii jeestay, alam yaclam addoonkaasi ma oga miya bianna allaha ilaahay yaraa inuu arkayo oo ilaahay uu u jeedo. Markuu cadaawada uu nabiga u muujinayo sala allahu calayhi wasalam oo diinta uu cadaaweysanayo oo xaqa sidaa uu u nacayo, sow ma oga, ma xasuusto in ilaahay arkayo oo ilaahay u jeedo subxaanahu wa tacaala. Kallaa ka aale, ilaahay wuu u jeedaa. Lain lam yantahi hadduusan ka joogsanin oo uusan ka joogsanin waxa uu ku dhaqmayo iyo cadaawada diineed iyo cadaawada nebiga calayhi salaatu wasalaam uusan ka reebtoomin, lanasfacan jiidnee oo jiidnee binnaasiyati fooddaan ka jiidi doonnaa. Foodda xunta ah ee kufriga xambaarsan gaalnimada ayaan ka jiidi doonnaa. Naasiyatin food ayaannu jiidi doonnaa, fooddaasoo kaadibatin ilaahay rasuulkiisa beenisay, fooddaasoo khaadi'atin geftay oo gef xun diintii u geftay, meelka dhacyo samaysay, fooddaasaa naarta dhexdeeda ku jiidi doonnaa. Yacni tacbiirka waxaa ku jira waa takhwiif iyo tahwiil iyo ihaano la ihaanaysanayo. Gacantaan ka jiidaynaa, lugtaan ka jiidaynaa lama dhihine, fooddaan ka jiidayna. Qofka hadduu ku yidhaha fooddaan kaa jiidi, yacni gacanta taagtaag iyo amaha taagin wey, gacan maxaad igu qaban kartaa waa. Fooddaan kaa jiidi hadduu ku yidhaaho, gacantaan kugu dhego qofka hadduu ku yidhaho waa ku sharfay oo gacmahaad igula dagaalami lahayd ayaan kaa qabqaban uu kuleeyahay, laakiin fooddaasaan kugu dhegi, weliga gacmahaaguna wax iga tari maayaan. Ihaano wey. Naasiyatin food ayaan jiidaynaa, fooddaasoo kaadibatin ee ilaahay rasuulkiisa beenisay, fooddaasoo khaadi'atin ee geftay, ilaahay rasuulkiisa u geftay. Markii sidaas la yidhi wuxuu yidhi Abujahl, aniga marka naarta laygu jiijiidayo maanigaan qabiil ka dhalan uu yidhi, dadka naadiga ahoo oo heer Quraysh oo dhan golahan meesha igu yimaado o dhana layga yaqaano yidhi, kuwaasaa iisoo gurmanaya. Markii malaa'igtu i jiidayso maanigaan qabiil lahayn uu yidhi, intaasoo ahlu naadigaa iisoo gurmanayo yidhi, ahlu naadigoo dhanaa iisoo gurmanaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, falyadcu ha u yeerto naadiyahu ahla naadiih, golihiisa uu leeyahay golahaasaan yacni difaacaya, golahaas ahalkooda bal ha u yeerto. Naadiga asal ahaan waxaa la yidhaha mutaxadathu nnaasi wa mujtamacuhum, meesha dadku ay ku kulmaan ku sheekaystaan naadiya la iska yidhaha naadi. Marka hadda laakiin ulajeeddada makaankii loolama jeedee waa xaaligii, maxalkii loolama jeedee xaaligiyaa loola jeeda. Waa majaaz Mursal min tacbiiri almaxalli wa iraadati alxaalli fiihi. Maxalkiiyaa la cabiray, laakiin maxalka dadka dhex degaa loola jeeda. Ahla naadiga golihiisa golahaas bal ha u yeerto golahaas ahalkii joogay, dadkii golaha uu ku sheegayo oo idifaacaya, malaa'iga idifaacayaan uu leeyahay caqli xumadiisa, bal ha u yeerto. Sanadcu annaguna waxaan u yeeri doonnaa azabaaniyata, malaa'igta zabaaniyada la yidhaah, malaa'igtaasaan annaguna u yeeri. Bal maalintaas qabiil iyo naadi iyo waxuu ku faanayo bal malaa'ig ha laga hortago, qofkii awood u leh ha ka hortago. Kallaa ka aad laa tudichu ha addeecin qofka sidaas ilaahay uga fogaaday nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, oo ha ku addeecin fi nnahyi can isalaa, salaadda uu kaa nahyinayo, cibaadada iyo diinta uu kaa hortaagan yahay ha ka yeelin. Wasjud ilaahay sujuuda, sujuudda sii badi, wakhtarib ilaahay u sii dhowaaw, taraqi ku sii jir, cibaadadaas sii dallacsii wey, soo dhowaaw oo ilaahay maqaamaadkiisa ku sii duruq wey, ku sii soco ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.